Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeena Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, kheyr badanaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Haye, commonka horta channelka soo galaa lay dhahaa markaste, firaaqa la-aan leh iska keexayso, waa soo geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, siidaa su-aalaha waa laygula dhagay, marka waa sii deyn doonaa insha Allah. Su-aashaanaa kamid ah, walaashaa waxay tiri: "Waa ku salaama maamo, saaxiibadaa kamid ahay, programka soo rooraan jeclahay, waa joojinaa." Markay tiri waa ka naxay, ha iga nixinina insha Allah. Xoogaa rabadaan waayno, waxyaabaha qaarkood haddaa faa'iideyn, nafaqeyn iyo waxyaabahaas haddaa rabtin is fine, laakiin afaarihii kale oo yaa xagga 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 ayaa leeka Allah bishii barakeysneed waa yaa ila garo. Intaas anoo kuu hiilinaa xoogaa ani xataa firfir iga soo gaaree maantii maalin walbaba ilaa afkeena waxsan ka keen. Anoo walba wax qaldan idiima direynine, laakiin waxaan sii diidaa, ma aragtay, xanaa imaa karta moogtahay, like ya qofka markuu hadalka dhegeysta, ma aragtay, gabadhaasaa waxaas ku dhaceen markii la dhaho, waxaa laga yaabaa xataa commonka haddaadan qorayna inaad tirahdo waxaas nin maaha, waxaas waxaas maaha, waxaas waa kacayna. Damiiraan lehna, damiir dhiigga biyo maaha haddii la sheegayo waa. Marka soo dhawaada wixii laakiin oo dheef dheefe oo lafahaaga iyo dhuudhuujin iyo yaa tala iyo tala waatii Ilaahay diyaar, taas diyaar insha Allah. Haddii laygula dhagay dhib male. Soo dhawow. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habaryare macaaney, waxaan jeclahay inaad kasoo hadashid xilliga ugxaameynta siduu jirka noqdo. Ani ukunteydii waan waaye, waxaan deganaa Ingiriiska. Testiga waxaan qaataa labada xariiqin, kolley kaas inuuna meel dheer igeynaynin aan u malaynaa. 8 biloodaan daba socday, ukuntiiyo boodboodaysa weli ma arko. Dhakhtaraan u tagay, waa isbaare, okayaa taha leeyiri. Marka habaryare, adigana waxbaad kala dhigdhigtay, okay okay maahanaa tiri, mayana maya maaha anaa tiri. Marka bal warka kala keen, maxaan sameeya? Ukunteeda see ku ogaa karaa?" Horta alxamdulilah, okay marna kaaga dari mayso, laakiin waxaa fiican inaa exactly laguu sheego ukuntaada sizekeeda, caafimaadkaagana inaa og tahay. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaha layiri. Dhaqaatiirta sevenkan aad waxay olo olo ugu jiraan inaa ilmo badan la dhalin, adduunka dadkiyaa ka batayaa layiri. Marka qof hadduu dhaho xataa ilmo dambe ma rabo inaan dhalo iyo okay aa laleeyahay, ilmo dhan ma rabo inuu dhalo haddii okay inuu ilmo dhalaaba laga soo horjeedaa. Maxaa maanta maalintii hala dhalooy, dhal hala raadiyooy, war gabar kastooy dhaleey, war dadka badiyooy, ma maaha maanta. Maanta waa yaa ilmo ma ka bixi kari, ilmo ma rabi, ilmo badan ma rabi iyo waxaas. Maanta yaa kori kara iyo yaa celceli kara iyo dadkii dhan raaxadoodii u waasheen, yaa nasashadoodii, farxadoodii iska rabaan iyo hurdo anytime laga soo kacayo. Ilmaha waa la rabaa, laakiin hooshooda lama rabo. Marka ilmo raadis ba haddaa tahay, Allah kuu sahlo, maasha Allah. Soo dhawow, welcome on board, yaa ku soo dhawow dadka ilmaha raadiyo, dadka ilmaha jecel, dadka ilmaha u duceeyo, dadka khayraadka jecel, because waa ogtihiin waxa waaye qayb walba qaybta kale u dhiibtaa, sooma? Soo haddaan ilmo la dhalin, beriyaa loo dhiibaa qaybteena kale, waa la waayeeloobaa, maalin kasta lama yaraanayo. Marka ilmaha wax fiican waaye. Marka wadamo badan aad waxay u jecel yihiin inay ilmo badan dhalaan. Waxa waaye xataa waa lagaaga baqanaa wadankaas intaasoo milyan waa lagula, wadankaas intaas lee waaye, ya waa lagugu soo duula habeen madow, because yaa lagaaga baqanaa intaa hoo milyanoo madax madow ma lagaaga baqaayo moogdo. Marka Ilaahaa laga baqdaa, laakiin dadka badan laguma degdego. Waa la tirakoobaa dadka, waxaa la yidhaha ah intaasoo nin ay haystaan, intaasoo dumar ah, intaasoo da'yar ah, yaa intaasoo aqoon-yahan ah, intaasoo milyaneer ah, intaasoo maaragta wax soo saara, intaasoo ganacsada ah. Dadka waa lagaaga baqaa. Waddo keligaa ma mari kartid 24 hourska saq dhexe dariiqaasaa maraysaa hadday dad badan kula socdaan, weliba dad xoog leh hadday kula socdaan. Mararka qaar koraa lagaa fiirina, allaheena ka alla lele dadkaas maya maya maya, ya dadka kalena waxaa leeyahay maata waaye, sii yaa raafka sii mariya, ciyaal iyo gabdha yaryar meelaha taataagnaa, maamooyina meelaha taagnaa, kala dira.
Marka intaas kaftana iga tahay. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Gabar kastoo baby Ilaahay weydiisanayso, aniga waa jeclahay inay hesho halka badan. Xataa dee marmarka gabdhaha qaarkood ay dhahaa, "Maamo, hal baby le inaan dhalaa rabi lahaa," iyo maandhaay badsaa dhahaa, badso badso badso. Yaa Ilaahay baa hadduu ku siinaa, insha Allah, Allah ku badiyo, ku barakeeyo. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Ukunta muhiim waa. Marka ukunta hadday cillad ka jirto, goor goor intay tahay arrimaheeda iska xeeri, dhakhtar u tag, isbaar, faarahaaga wax ka bedel. Ukuntaada hadday fiican tahay, ukunta waxaa la dhahaa way dhuumataa. Ukunta ukun ugu caafimaad qabto ama ukumaha ugu fiicanba xataa haddaad soo saarayso, jirkaaga ug xaameynayo ama ovulation waxa la yidhaha aa maraysid, waxa waaye waxaa la yidhahdaa 48 saacadood, which is 2 maalmood ama 24 hours gudahooda ay ku dhimataa. Gabarba gabadha kale intay ka nafaqa yartahan ukunteeda ciyoobay dhimataa. Ukumaha qaarkood saas markuu usoo tufaba waa iska dhintaa. Ugxaansidaha markuu saa usoo tufo, sida candhuuf la tufay oo kale, horey ka dhimataa, because jirkaaga ma ku noolaa karto, jirkaaga jir nafaqa la maaha. Marka jirkaaga nafaqayso, insha Allah. Nafaqooyinkun waxa waaye waa sii kala xag jiraan, inaad dhex gashid unbaa ku ogaa kartaa wanaagooda. Marka baarista waxay bixiyaan wax signal la yirahdo. Jirka intuuna ugxaameynooba bixiyaa signalka. When you ovulating, before you ovulate, intaadan ugxaameynin ka hor ayuu jirkaaga signal soo diraa. Signalkaas marka searchkiisa kaadidaa laga ogaa karaa, candhuufta xataa waa laga ogaa karaa, farjigana waa laga ogaa karaa. Isbedelaa ku yimaado jirkaada kala dhan, isbedelaa ku yimaado, xataa dhadhanka carabkaaga ama cunnada waxaa ku yimaado isbedel, hurdadaada isbedelaa ku yimaado, bowelkaaga ama saxareyntaada isbedelaa ku yimaado. Maalmaha aa ovulate ka tahay inta badan laba symptomaa dhacdo. Dadka qaar calooshaa duusho, dadka qaarna caloosha istaagta, dhagaxa noqoto. Hurdadana laba symptomaa ku timaado, meesha dadka qaarkood ay iska caadi yihiin, laakiin haddii symptomka uu ku qabto mid indhaha ma kala furi karto. Hurdo macaan maalintii seexana, adoo maalintii seexana xataa hurdo rabtaa, hurdo waxaa galaysaa like beautiful ah. Dadka qaarna indhaha ma isku keeni karaan gow. Symptom kalaa jiro oo lagu ogaan karo inaa ugxaameynaysid. Dadka qaar way qarqaraan, dhaxanaa ka qabato, dadka qaarna way kululaadaan. Marka gabadhu markay da'deeda roon tahay, ay tahay over 30, kulayl badan haddii lagu soo tuurtuuro, waxayba umaleysaaba menopauska inuu haayo, hot flash wax la yidhaha umaleysaa. Sometimes your body is trying to maaragtay balance the temperature because you're about to ovulate. Waxaa soo wadaa ovulation aa soo wadaa. Marka temperaturekaaga wuu isbedelaa, mar waa qarqare, marna waa kululaane. Dadka qaar way xanaaqaan maalmahay ovulationka sameynayaan, way xanaaqaan, meesha dadka qaarna ay yihiin friendly, aad ay u farfarxaan, qosol afka iskuma qaban karaan. I don't know why. Gabdhaha qaarkood waxay helaan beautiful skin oo soft ah, meesha gabdhaha qaarna timo uu garka kasoo baxo, nabre ay kasoo babaxaan, maaragtay ayaga dhanba waxay noqdaan like maalmahaas way ka jajabantahay, korkooda ma dhalaalo. Xagga cunnada iyo dheefshiidka ama appetite-ka, dadka qaar wuu ka xirmaa, dadka qaarna wuu u furmaa. Dadka qaar candhuufay ku waashaan. I don't know jirkaagana u fiirsatay in kale, candhuuf badanay tufaan tufaan tufaan, meesha dadka qaar afka uu qaleel yahay, wax candhuufa aynan haysan. Gabdhaha qaar waa iska caadi noloshooda iyo dabeecadooda, gabdhaha qaarna highly emotion ay noqdaan maalmahaas, like way ooyayaan xataa, like they cry for no reason, way iska ooyayaan. Xoogaa yar waxaa jira xagga dabeecaddani balanceiga waxaa dhuma xasilka. Dadka qaar fudayd aa lagu soo tuuraa, meesha dadka qaarna ay xataa slow yihiin, like hadalkaba ma qaadi karaan, haye haye, wax kasta hayaday kuu saaraan, just like let me go, like idhaaf camal, hadal badan ma qaadi karaan. Marka ovulationka, xilliga ovulationka aan dhahay, jirka dhan aa isbedelayo. Dadka qaar naasaha barro ama gabdhaha qaar naasaha barbaro, meesha gabdhaha qaar iska caadi yihiin. Korkaa ku cuncuni kara, xataa dhabarka iyo bowdooyinka iyo meelaha ku cuncuni karo. I have no idea why. Maadaama hormone badan uu jirkaada ku jiro oo ugxaan iyo pregnancy aa isku diyaarinaysid, systemka korkaaga dhana isbedeli karo. So yeah, gabdhaha qaar waxaa ku dhaco caadi iska noqdaan, gabdhaha qaarna way shiiraan zaa'id. Saas markaa diracaada u tiraahdo uu looma dhawaa karo, maalinta saddex maraa qubaysane, because your body is trying to become like pregnant.
Systemkaagaa isdiyaarinaa. Ogaada, waxaanan ka hadlaa symptom oo dhan dadka qaar ma yaqaaniin, ma arkaan. Meesha dadka qaarkoodna ee arkaan waxaan ka hadlaa iyo ka badan iyo ka badanay ka hadlaan. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. So ugxaameynta waa xilliga baby uu isku diyaarinaya jirkaaga, Ilaahay baa bixiye. Ukuntaada hadday tahay ukun healthy iyo haddeenan ahayn, Ilaahay baa garanayo. Laga yaabo ukuntaada caafimaadkeeda hoose, chromosomekeeda, xilliga lala xiriira dhaqaatiirta privateka ah ee xilliga beerista iyo la galo markaas in la ogaado, laakiin ka hor waa layska qiyaasi karaa qiyaastaas. Marka caadadaada hadday saxan tahay, ukuntaada dhaladhaladeeda hadday diyaar tahay, oo marka aad diyaar tahay, cervical mucus fiican oo healthy aa haysatid, searchka hadduu ku tuso stickga, of course kan labada xariiqana wuu shaqeeyaa ama aburaqiiska ah wuu shaqeeyaa, laakiin waxaa kasii fiican midka digitalka ah. Digitalka ama ukuntaada wuu soo qabanaa, wuu ku tusaa, ama haddii kale zero phase uu kuu soo qoraa, waxba meesha kuma haysid. Laakiin inaad testiga aburaqiiska iska haysatidna way fiican tahay. Hadduu labada laynoo buuxo ku tuso, adigana symptomkaaga aa barato, jadwalka caadadaada ay fiican tahay, da'daada meeshii la rabay ay tahay, nafaqadaada wacan tahay, fitamiinaad fiicanaad sii hordhacsatood qaadato, rajadaada waa iska fiican tahay insha Allah. Isku imaadkooda Allaha nabad yeelo, laakiin ogaashada inaad diyaar tahay, inuu ukuntaada diyaar tahay, inuu bodygaaga diyaar yahay iyo uur qaadista waa kala labo. Gabdha aan nin u jooginaa jirkooda barto oo ninba qabinba ama ayna meel kula nooleen maanta. Marka dhagaysan laga jirkaan insha Allah. Haddaa ku jirto qolka Xaaji Mice, programkeena privateka Dabiibii Dadaal, videoga iyo waxaa isku kaa soo raaci doona testiga. Haddaa YouTube-ka joogtidna, farta markaan ku fiiqo kala bax testiga, meeshaas kasoo gada Amazon. Haddaa taqaanidna waa kaa. Testiyo badanaa jiraan, laakiin kana ugu simplesan, haddana wax la awoodi kara uu yahay. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, laakiin labada testiba waa okay. Niyaddu waxay sii jeceshaa kan wejiga boodboodayo uu maaragta ku sawiran yahay, niyaddu sii jeceshaa, maadaama haddii wejigii boodbooda uu kuu soo baxo, now you know you ovulating soon ama haddaaba ovulate. Marka waa low fertility and maaragta high fertility and peak fertility. Marka low fertilityga naftirkiisa ha yasiranin haddaa symptomka haysid, waayo waxaa laga yaabaa search kale inuu soo qaban waaye, laakiin jirkaaga uu soo tuuro. Ukunta aaday u dhuumataa. Sometimes aa u leedahay maanta you not ovulating, ama iska dhaaf ama ka caajistid, and sometimes u fiirsada xilliga ovulationka caajisa imaado. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Shaydaanka waxa waaye meel kastoo lugta kula jiraa. Xilliga ugxaameynaysid dhag meeshuu jirow ka imaanaa, daalaa imaanaa, buuqa imaanaa. Xataa mararka qaar gabdhaha xaaska Xaajimaco iyo Xaajimace kala qabtaaya noqdaa xilliga ugxaameynta. Ukunta markay dhimato waxa waa reerka nabad waa. Hadda ka horna waa kasoo hadla, u fiirso, u fiirso. Marka fursadaas waxa waaye duceyso, isnafaqee, hurdadaada, farxadaada. Ilmo yaryaraa bannaan ku cayaaraayo, soo qayla haddaa maqashin ka raali ahaada. Saas ogaada xilligee bilaabee testiga, adigii awooddaada, Ilaahay bay awood u sugnaatay. Haddaa ukuntaada markasta ay kaa dhuumato, dhiigga markaa ka qabaysatidba ka bilow insha Allah. Marka wad ilaa iyo caadada kale dhexdeeday ku jirtaa. Dadka qaarkood luteal phasekooda waa short ama wareega ugxaameyntooda waa short ama caadeyntooda. Marka mar waxaa jirto dhaqaatiirtu ay ku fahmi karin oo ay jirta cilada loo yaqaano ugxaameynta within the caadada. Marka haddaad ugxaamaysa caadada dhexdeeda, then definitely uur qaadistaada waa adag tahay, because xilligii la rabay in jamaac la sameeyo lama sameyn karo, because already ukunta dhexdeedii, dhiigga dhexdiisaa ku ukumaysay. Saa sometimes wuu sameeyaa ovaryyaha. Way yar tahay dadka ay ku dhacdo, laakiin dad badan saas ayaa waqtigii kaga dhamaada, ay ku caado beelaan, ku dhalma dhigaan, weligoodna ma ogaan karaan wixii qalad ka gaaray hormoonkooda. See la yeelaa marka? Qofkaas isla tacaalo u baahan yahay, nafaqeyno u baahan yahay, niyad dejinay u baahan tahay gabadhaas, quraan saaray u baahan tahay, wax badanaa u baahan tahay. Marka caadadii iyo ugxaantii inay horta separate ku kala tahaa la qaatay, waayo caadada dhexdeeda haddaa ku ugxaameyso, definitely howl ma dhici karto, uurna lama qaadi karo, dhiigaaba socde meeshaas, waxa waaye bandawaaba yaalade ila garacde. See ku ogaan kartaa inaa xilligii caadeynta inaa ugxaameynaysid? Caadadaada dhexdeeda ayaa waxaa ka dareemi kartaa xab badan. Taasaa ku dhacda gabdhaha qaar ay ku ogaan karaan. Adigoo caadoonayana Testiga oo ovulationka waa qaadi kartaa. Markaa caadoonaysid wixii waa isla wada socdaan, sooma? Laakiin u fiirso, waxaa sameysaa xoogaa yar intaa kaadido iska dhaq, then kaadidaada qaad, xoogaa dhiigdhiigaa la socdo, laakiin testiga qaad. Tuhunkana wuxuu kaa gaaray symptomyada sida naasaha ku bararo, of course dhiigga markii la qabo ku bararaa, lalabada, of course dhiigga waa lagu dhex lalaboodaa, mindhicir xanuunka ama dhinac sinta korkeeda ay ku xanuunayso, ovaryha ama ugxaameynta meeshay kasoo baxda ukunta, ugxaansidaha meeshiisaa ku xanuunayso. Waxalaala wixii ugxaameynta symptom loo maro dhiigga dhexdiisaa ku heloosaa. Xabka loo yaqaano cervical mucuska ama xabka jiijiidmana waa ku garan kartaa. Ka raalli ahaada, meesha dad waaweyn aan ku tabaaya, too much information haddee tahay. Of course meeshii waxa waa dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta. Marka haddii aad dareento hawshaas dhexdeeda in aad tira arma og xaameynoyaa, testiga qaad. Laakiin make sure inaa caadadii iyo kaadidii kala reebtid. Soo xoogaa yar kaadi iska dhaq, iska nadiifi, then haddaa celi kartid waayo kaadida. Dadka qaar ma celi karaan, musqusha haddaa tagtidba ma celi kartid, laakiin haddaa celi kartid marka saa ku gaad in yaroo kaadiyoo nadiifa ama wax yaroo xabxaboo dhiigala leh, whatever. Kaadida testi ka qaad. Positive hadday soo boodo ovulation, waraa ku haysto, isla tacaalaa u baahan tahay, waayo waa in la kala reebo caadadaadii iyo ugxaameyntaadii, because Ilaahay amarkiisa inta badan caadada markii laga qabaysta kabacdi ugxaanta diyaar noqotaa, markaas haddana uurqaadista ay jaanis fiican leedahay. Laakiin haddii waxaagiiba israaceen, ka waran? Dadka qaarna cyclekooda dheer, 35 cisho, 40 cisho kabacdi ukuntaada soo fadhiisataa, adigoos dhahaayo dhiiggiiba ma haayo, dhiiggiiba ma haayo. Maalmo yaray ay isdiyaarisaa, xabka yaraa imaado, adi busy iska tahay, dan adduunya ka daba orde yii waa kaa dhuumane khatar. Marka gaadgaadkaasaa jiro. Dadka ugxaanta gaadgaado waxaa idin dhihi lahaa u fiirsada wax. Midda kale, wax la tiriya taagtood gaaban. Bishii waa wax iska yar. Nafaqada maalin kaste waa wax muhiim ku ah. Qada, quraac, casho. Because hadda bishii barakeysneedaan ku jirnaa, waqtiga la cunteynaa way yartahay, laakiin haddii Ilaahay uu maaragtay afka furo oo Ilaahay idmo, qadadaada, quraacdaada, cashadaada qurxi. Nafaqooyinka la qaato ee ugxaameynta u fiicanne hagaajiso oo raadso. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxaa dheef la taala, insha Allah. Cunto wanaagsan qaado, niyadda dejiso, farax happy noqo, Ilaahay u mahadi, Allaha kula garab galo, aamin yaa rabbi. Haye, videoga draftan idinkaga gelinaa testiga midka aniga aan siboodo. Maaqaan Afrika in laga heli kariyo in kale, laakiin waxa adigana naftaada ma aragtay, bal wax lee u raadso. Amazon waa ani waxaan linka kuu diyaarinaa, laakiin website kalena waa ka gadan kartaa, farmashiyaha waa ka gadan kartaa. Garabkaaga Allah galahee. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay inuu wax walba sahlo, adoon testiye iyo howlo iyo yaa shahiidkaasba u marin. Ilaahay inuu amuurta kuu sahlo Ilaahay bari, aamiin yaa rabbi. Amuurteenoo kheyr Allah sahlo dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan ee dhammaantiin waa islaamaya. Walaashaan iyo walaal kasta waxaan dhihi lahaa ee ukuntooda ay ka dhuudhuumato Allah idiin sahlo, aamiin yaa rabbi. Symptomyo kalena waa ka sheekaysan doonaa meesha saaxiibadaa la tahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku soo noqod kale wanaagsan ee caafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.